Dhimatay.
Dhallinyaradana ujeedaan dhammaantood waa dhammaadeen. Waa u wixii dalka usoo baxayay, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo maanta baddii kusii dhammaanayso. Kuma tusaale qaadanayaan kuwii ka horeeyey ee badda ku dhammaaday. Tiradooda ilaa hadda lama hayo, intaan bisaa la hubaa. Inta aan la hubin ee badda laqday ayaa ka badan.
Dabaalanaya anigoo gubanayaa dee malagii baa waday moogta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka maanta waa muuqaal xanuun badan. Ugu horreyn horta muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar saa nagu soo birtid, commentigana ugu soo duceeyay dhalinta Soomaaliyeed in uu Ilaahay ka madoobay tahriibka ay ku dhammaanayaan. Haddii aan ku dhaho dhammaan dhallinyaradan ay ujeedaan way dhammaadeen, tahriibay ku dhammaadeen, shalayta ayay dhammaadeen. Niyuusyada caalamka waxaa haysto dhallinyaradan dhammaatay, tahriibkiina weli waa socdaa. Ma lagu tusaale qaadanayo kuwii ayaga ka horeeyey, ma lagu tusaale qaadanayo intii dhammaanaysa, kuwaana lagu tusaale qaadanayo. Waxaa la leeyahay dhalinyaradan Soomaaliyeed dhammaantood waxa ay ku geeriyoodeen biyaha Talyaaniga. Wararkii imaanaya magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya ayaa sheegaya in dhalinyaradan ee dhammaantood ku naf waayeen tahriib xilli ay safar doona ku maraayeen badda u dhexeyso caasimada Libiya iyo biyaha Talyaaniga. Tirada dhalinyaradan dhammaatay wararku waxay sheegayaan in tiradooda ay gaarayso 100 qof. 100 qof aa dhimatay. Dowlad kawaaninaysa ma lahan, waa ummadii way dhammaanayaan. Dowladda waxaa la rabay in guddi la saaro oo dadkan mataqaan la dagaalamo. Iska daa dowladii, dad ka tirsan dowladda dad tahriibiyo oo muqalasiin ahba, wallahi inaa been idiin sheegeen. Hadda dhalinyaradan saa ujeedaan inta liisoo gaarsiiyaani waa afar gabdhood iyo shan wiil waay, waa sagaal ruux inta liisoo gaarsiiye la waay. Inta kalaa ka badan aan garanayn macnaha. Waa kuwaan barodiiqa si loo barodiiqa, sidii loo oynayo. Yacni qofku waa loo oynaya markuu dhinto, intuu nool yahay lama celinayo. Ilaah u naxariisto Soomaalida ku dhimatay badda Liibiya iyo Talyaani inta udhexeyso. Ugu yaraan tan iyo 2011-kii waxay gaarayaan laleeyahay 9000 way gaarayaan, haddee ka badneenba. Subxaan Allah, Soomaali waa dhamaatay. Ilahay tahriibka naga madoobeeyo, Ilahay u naxariisto. Waxaa dhama ma aqaani, kolley ummadda Soomaaliya dhibaatada way ka bixi doontaa. Commenti ugu soo duceeya dhalinyarada dhamaatay inuu Ilaahay naxariisto oo Ilaahay su-aalaha qabriga oo u fududay, inkastoo wax fiican aysan ku dhiman. Ila daawada bal magacyada dhalinyaradan oo loo barodiiqaayo, tahriibka dhibaatadiisa muuqaal ku saabsan. Markaa dhamaystiin daawada qaybta commentiga, sidee tahriibka loo joojin karaa?
Walaashin Salma iyo dhalinyaro kaloo Soomaali ah oo ay caruur ku jiraan iyo kuwo aan qaan gaarin ayaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday doontii ku degtay xeebaha meel u dhow xeebaha dalka Talyaaniga, markaas oo doon ay saarnaayeen dad isugu jira Soomaali, Sudaneys, Bakistan iyo Masaariba ay ku degtay meel u dhow xeebaha dalka Talyaaniga, sida dowladda Talyaanigu ay shaacisay. Allah u naxariisto walaashin Salma iyo dhalinyaro kaleoo Soomaali ah ayaa la xaqiijiyey. Dhimashadu waxay hadda gaartay 40 qof, iyada oo 27 qof oo meed ah badda laga soo saaro oo dowladda Talyaaniga ay gacanta ku hayso. Tirada kalena waa ay maqan yihiin oo weli baadigoob ayaa lagu jiraa. 54 rag ah iyo lix dumar ah keliya ayaa la badbaadiyey, kuwaas oo si nabad ah ku gaara jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, sida warbaahinta Talyaanigu ay wariyeen. Allah u naxariisto dhalinyarada Soomaalida ah ee halkaas ku geeriyooday. Waxa ay kasoo baxeen dalka Libiya, gaar ahaan xeebaha ee magaalada Zawya la yidhaahdo. Halkaas ayayna kasoo raaceen doon 1dii habeennimo, iyaga oo aan soo gaarin biyaha Talyaaniga ayay doontu iyadu biyaha soo galeen, islamarkaana ay bilaabeen dadku inay isjiiraan. Ugu dambeynna dad badan ayaa halkaas ku geeriyooday oo dhalinyaro badan oo Soomaali ah ay ku jiraan oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Allah u naxariisto walaalaheen dhalinyarada Soomaalida ah. Sida dowladda Talyaanigu ay sheegtay, ilaa hadda waxaa la baadigoobayaa dad badan, kuwaas oo iyagu badda ku maqan islamarkaana doontaas saarnaa. Waxaa la badbaadiyey oo dadka la badbaadiyey ku jira dad Soomaali ah, kuwaas oo qaarkood xaaladoodu aada looga deerinayo, islamarkaana cisbitaalada loola cararay, sida dowladda Talyaanigu ay sheegtay. Dad kale oo u dhashay Suudaan, Masar iyo Pakistan ayaa ku jira dadka dhibaatadu ay soo gaartay ee doomahaas iyagu saarnaa. Laba doon ayay ahaayeen oo ka baxay Libiya, islamarkaana rabay inay gaaraan dalka Talyaaniga, waxaana saarnaa muhaajiriintaas. Allah u naxariisto walaalaheen Soomaalida ah ee dhalinyarada ah ee iyagu halkaas ku nafwaayey, islamarkaana badda Mediterraneanka ku geeriyooday, kana soo tegay Libiya, rabayna in hadaf iyo ujeedo ay kusoo gaaraan Yurub si halkaas noloshooda ay uga sii wataan. Runtii waa geeri kaloo xanuun badan. Allah u naxariisto. Marba marka ka dambeysa baraha bulshada intooda badan waxaa isqabsaday tacsida loo dirayo ehelada dhalinyarada Soomaalida ah oo intoodii badneedba.
Ay geeriyoodeen, qaarkoodna iyaga oo aada u tabaaleysan ama ay xaalad adag ku jiraan isbitaalada Talyaaniga loola cararay. Kuwo kale ayaa tiro yar ayaa badbaaday, kuwaasna weli dowladda Talyaaniga ayaa gacanta ku haysa. Waa musiibo kaloo xanuun badan oo dhalinyaradu waxa ay markasta ku la-aanayaan badaha, iyadoo ay xusud mudan tahay in badda Algeria iyo Spainna ay dhalinyaro badan ku geeriyoodeen. Tanina waa xanuun kale iyo musiibo kale oo ka dhacday Libiya iyo Talyaaniga badda udhexeysa.
Salma ma dhimatay?
Dadkii oo dhan badankooda waa dhinteen. Gabdhahana 15 ahayn, afar qof bisaa kusoo badbaadneen.
Haya, afarta gabdhood waa maqlay oo gabar ay ku jiraan, cunug ay dhashay iyo ninkeedii ay ku jiraan. Waa kula socotaa soo ma? Hadda afar bisaa tihiin.
Hooyo, afar bisaana. Salma hooyo waa dhimatay.
Hay, waa Allah u naxariisto Salma, Allah u naxariisto Salma, Allah u naxariisto. Inta kaloo la dhimatana Allah u naxariisto. Geeri waa loo joogaa, geeri waa loo joogaa, hooyo macaanto. Marka Ilaahayda nabad yeelo. Wax kaloon dhahna ma naqaana hadda. Waxa waaye geeridu waa xaq. Aniguba waa samray cawada fiidkii aan samray oon calool duubtay oon dadkii oo dhan inaad dhimato u sheegay. Marka saas waaye, saas waaye telefoonka ooyin.
Nimankii oo dhan waxay sameeyeen, ninkii lasoo kaxeynayo waa la xira, nin kaloo wax aqoonaa loo dhiibay. Jaakadii way naga soo reebteen, taleefanadii dadka intaa dhee waa idin sii haynaa, jaakadiina meel kale nooga reebteen, taleefanadiina mar dambaa la keena. Ninaa wax aqooninaa loo soo dhiibay. Ninkii dadkii koray soo wada aadeen, baashina saasay ku rugmuduubaad, biyaha soo galeen.
Adigu ma hoosaa ku jirta mase koraa ku jirta? Adigii Salma ma hoosaa iskula jirteen mase koraa iskula jirteen?
May ooyo, Salma koraa isla saarna, aniga iyadoo isku dheganayn iyo gabdho kale, ma fahante?
Haye.
Walle saaxiibayaalo, waa idinla taliya, haddana waa idinla talinaya. War ninkaa magafaa, ninkaa magafaa kuu jaanis ku helo saaxiib, kuu jaanis ku helo, wallaahi waa ka biyeysta. Halkan inuu jaanis ku helo buu ka dhergayaa, ma garateen? Waayo qofna hadda uma tago, dad yar baa u taga. Dadkaa yarna dee mar horaaba ugu dambeysay. Kii maanta u tago wuxuu jaanis ku helayaa, kii maanta u tago waa 40,000 ama 30,000. Ogaada taa. Warniyo dhalinyaro, waa idinla talinayaa. Liibiya dad ku haminayo, wallaahi Liibiya waxba ma yaalin saaxib. Anaa maanta idinku dhiirigelin, idin dhihi lahaa meeshanaa fiican. Se waxaa garatay ma processyaa socda hadda, processyadaa socda dadku ku wada tegayaan oo qof walba Yurub ku gelayo. Maxaa kuu diiday saaxib? Waa 6,000. 6,000-na markaa meesha tagto, Algeria tagtaa lagaa dirayaa. Maxaa kuu diiday? Maxaa isi ku diiday Liibiya? Maxaa isi ku qoonsanaysaa? Maxaa ku qoonsanaysaa Liibiya? Ma waalidkaabaa haligaysaa oo ugu talagashay inaa haligto? Yaa ilaan Yurubba waa galaysaa hadhow markaa magafe markaa marto waxaa rabtaa ilaa Yurubna soo gasho. Miyaa tan kuu fududo lacagta yarba marto? Marka taa 30,000 aadaysa. Warniyo waa idinla talinaya saaxiibayaalo, fakaraniyo fikirkii bes baa idinka dhimaniyo. Go-aankii waa leedihiin, fikirkii bes baa idinka dhimaniyo, ma garat? Marka saaxiibayaalo, is ilaaliya, naftiinana ka taxadara, maskaxdiinana ka socda, waalidkiinana ha haligina. Dhalinyar badan baa soo tegaysaan maqlaye. Niyo fikara saaxiibayaalo, naftiina ha haligina. Liibiya hadda waxba ma yaalin. 2025 Liibiya waxba ma yaalin, ilaa 2024 ka xitaa lasoo dhaafay, wallahi waxba ma yaalin. Mar horaa dadka ugu dambeysay Liibiya galaan. Idinka warrami maayo. Qof hadda la sheegayo Liibiya waa galay maba jiroba. Markaa saxaabay, qof Liibiya ku haminaya video u share gareeya. Waan iga dardaarnay saaxiib, waan idin salaam.
Waxaan ahay Asma Cabdirashiid, aabaheed baan ahay inanta ku xidhan dalka Liibiya. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdilaahi Ceelaabe ee haysta magafayaashu. Walaalayaal, inantaasi waan waaya dhaqaalahan kaga bixiyo oo aan kaga saara meeshaasi. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay markaasi meel kastoo ay joogaanba inay inantaasi u gargaaraan oo meesha iga saaraan. Waa daralla, waa walaashood. Walaalayaal, waxaan leeyahay ku iloobeen walaashiin meesha ee daralla uga saara. Markaasi nin walba markaasi wixii aad la baxdo adiga ayaa lehe. Walaalayaal, reerka inta kale waan iska caafimaad qabnaa, waan iska fiicannahay, laakiin dhibaatada taagan walaal waxa weeyaan waxaan u waayey wax dhaqaala oo aan kaga saara meeshaasi haba yaraatee. Wallaahi waan waayey, wabilaahi waan waayey. Markaa waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa mar labaad inay yartaasi meesha iga saaraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ugu dambeyn, Asma Cabdirashiid aabbaheeda waa kaasaa oo hadlaya aad maqasheen. Aabbe maanta wuu idinla hadlay, wuxuuna idin dhahay Asmo waa gabadhiinni, haddii halkaas aad ka saari lahaydeen iyo haddaa ku dayn lahaydeenba. Asmo waa gabar yar oo maskiin ah, markii hore la qalday oo si qalada ku tagtay Libiya, laguna sheekeeyey inay halkaas yani ay ka bixi karto oo yani meeshaasaan ka baxnay. Dad waxaa jira arxandarayaal ah oo meeshaas ku sugan, oo dadka meeshaan yani markii ayaga godka ku dhacaan, walaalahooda kale dalka jooga ay godkakaas kale iyagana ku ridaan oo halkaas ugu wacaan, dhahaan: "Warkaaleya, meeshaan waa okay, annaga waa ka baxnay, waa sii bixirnaa oo aan israacnay, kaali noo imow."
Walaalayaal, gabadhaas maanta godka way ku jirtaa, aabbaheeda waa kaasaa nila hadlay. Intaasna waxaan rabnaa keliya aan rabnay inaan ku caddeyno mar walbo gabadhaas inay Libiya ku jirto, halkaasna ay ku dhibaataysan tahay. Ugu dambeyn waa kaasaa aabbaheedna hadlay. Waxaan rabnaa marka walaalaha Soomaaliyeed caawinaada iyo garab istaag halkaas aan ka wadno. Shaki iyo waxyaabaha qaar intaa iska daysaan, gabadhaas yar aan halkaas ka saarno. Lambarka aa gabadhaas ka saaciidi karta furuhu waxaa waaye waa 392 55 76. Haddaan furuhu dhan ku wada dhammaystiro dadka qurba joogta ah, +25261392 55 76. Waxaana ku qoran Asmo Cabdirashiid Cabdiraxmaan. Gabadhaas yar Ilaahay dartiis aan ugu istaagno, aan muuqaaladeeda u sheergareyno, aan meel walba geyno. Cid kasta cid aan la kaashan karin, hadday madax yihiin, haddii cid kale yihiin, aan la kaashano.
Wax dumaraba markaa gabadhaasaa tiri waan dabaalanaya anigoon gubanayaa, dee malagii baa waday moogta.
Warde qofka shidaalka markuu ku haddana meesha shidaala ku dhex dadaadana moogtay, saaxib.
Aa, markaa iyadu mee kulayl bay ka cabinaysa, waxay lahayd waa gubanaya biyahaas. Haddii qow baa jiro, biyu qofka saa talaagad bay ahayd saa u galaa. Waxaan quri tiimba baa laga qaadayay biyo barafa, iyadana de malagii waa gubayay moogta. Waxay tiri waan meedhanaya aniyo biyahaas aanay soo celinaya. Waxaan ku uri shirkaan aan kuu kala goy, shirkaanka shidaal ku dhamaada maqranaysa, aan kuu meedho shirkaan biyaha aan kuu soo daray badda halkaa doonta afkeeda hore inta istaagto biyahaas ku shub oo ku meedho. Way iga diiday, ma fahantay?
Qofka tiisaa qornay, saaxib, lagama celin karo no, waxa hadday kuu qoran yihiin.
Aa, waan u taag weynay, doontii oo dhan baa la hadashay, dadkii oo dhan baa la hadlay, waa loo taag waayey. Inantaas biyaha isku tuurtay. Mid yaroo Cabdiqani Jaamac la idhaayo, isaguna Dhulbaanta ahaa, baa soo kacay markiiba, isagoo kabtankana la hadal, anigana ila hadal. Biyaha waajibaadkii walaashii uu gudanaya xuslaa inantaa. Markiiba mawjad baa dhufatay, inanta moogta fogeysay, baddaa kacsanayd.
Si fiican, meel dheera ku tuurta.
Wuu isku tuuray isaguna biyo, wuxuu siri inantaa soo badbaadi.
Sax.
Dabeeto waxaa dhacday isna markuu biyuhu isku tuuray, isaguna mawjadii bari bay geysay, iyadana galbeed bay geysay, laba kala meelood oo kala fog.
Si fiican.
Kabtankiibaa maryaa dhigtay isaguna, markaasuu yidhi ama inankaan badbaadin ama inantaan badbaadin isna.
Hay, labada midab baa soo qabanaya.
Kawdhe.
Hay.
Marka waxaa jirtay kabtankiina biyuhu isku tuuray, inantiibuu u dabaashay, inantiibuu gaadhay, inantu inan culus oo xooga bay ahayd, wuu soo riixi kari waayey, ma garatay?
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday kabtanka?
Kabtankii markuu dabaashay uu inantii u tegey, inantu inan xooga culus bay ahayd, uu soo riixi kari waayey biyuhuna dee mawjad dabaylna way jirta moogtay.
Si fiican.
Kawdhe.
Qofku qaadi dee, waa arka baasha gadaale kugu tuure.
Isaga markiiba inantu waa qaydo, isaga nafti baa ka baxday. Ma qabowgii baa feedhaha ka galay, ma garan karno, ma beerkaa bururay, waan garan weyne. Markiiba naftaa ka baxday isaga, inantii baa qayliday.
Sax.
Kii yaraa inanta soo badbaadinayna isagoo halkaasoo kale naftu kaga baxday, kabtankiina halkaasi naftu kaga baxday, inantii baa qaylinaysaa. Inaan reexamar oo sheekhaalaha Ismaaciil la yidhaa iyo Ismaan labadaba waa la yidhaa.
Waa arka oo sarifle ahaan jirino.
Aa.
Markaas soo aqaanaa hoteelka ku arkay.
Baa biyaa isku tuuray.
Si fiican.
Isna isagoo inantii gaadhin bay dabayshii meel kale geysay, jiha kale. Dadka dabaysha ka adkeyd, allergy-na ma ahayn, way gaajaysnaayeen, waanay haraadanahayn maogtay, ila caloosha laga tamariyaaye.
Aa wallahi sax, anagoo ku jirno 27 saac oo baahina qabatay way ka hor. 5 ku jira.
Ninkaasna saasuu ku dhintay. Dadkii waxay noqdeen ari oodii laga qaaday inaan intii kale is hortaago. Doonta hadday wada istaagaan dadku waa wada naxeen moogta, wada istaageen moogta, doonta waa kula dhacaysaa dee hadday dhinac miisaan ku bato way kula dhacaysaa. Inaan dadkii kale hor istaago, inaan idhaa fadhiista, inaan idhaa shidaanka iska naar, inaan idhaa ducaysta, inaan idhaa u duceeyo, inaan intii kale fadhiisino, ilaa doontu doonan maamuli karayna maaha, dabayl bana siita, mawjadaa kacsan, haddii miisaanku dhinac u batay dadku wada istaagana waa nala dhacaysaa, inteeda kale ku haligmina badda.
Si fiican.
Maalintii afraad sidii baan iskaga jirnay biyaha, maalintii shanaadna sidii baan iskaga jirnay, maalintii lixaad sidii baan iskaga jirnay, maalintii toddobaad.
Live-ka noo share gareeya, saaxiib hay.
Haa, war noo share gareeya, fogeeye, fogeeye niyo fogeeye, fogeeye. War waxaa dhacday maalintii toddobaad baa markab shirkad Baleria la dhaha, markabkeena waa saarnayn, ma garanaysa Baleria?
Haa, Beleri waa ka soo saaray.
Ayaa isagoo meel fog, meel adu noo jirta taqriiban 300 tallaabo meelaha noo jirta, adu 2 kilomitir meelaha noo jirta.
Sax.
Ayaa waxaa dhacday yar jaac la yidhaha biyaha isku turo, yidhi ama markabkaasi ha arko hayna badbaadiyo. Soo markabku waa markab naloo soo diray buu ahaa oo markaba kalena dhaadhaafiyey moogti.
Haa, waa way sheegayaan.
Laakiin Biyuhu nagala fogaaday oo wuxuu yiri biyahana la doona mogta, biyuhu nagala fogaaday marka kuley 2 kilomitir meelahaas noo jiray.
Haa, hadduu kuu soo dhawaado biyaha saaxib way kugu dhacayaan marka way gudoomi baash.
Ka yaraa markuu saa doontii biyihii saas ugu tuuru siri dabaalo ayaan kuri markab ku istaaga, doonta dib ugu soo noqdaan ku amray. Dib uu soo noqday, doontu soo fulay, markabkiisiibuu noogu istaagay, drones buu soo kiciyey. Maxaa helicopterta yara maaragtay, kamarada wax sawirtaa, drones yar.
Si fiican lagu sawiraa dadkana.
Ayuu waxaan ku yiri soo nagu sawiray, locationkeygii buu diray, laashkii casaaya badbaadada markiiba noo yimi isla saacad gudihii. Dee wax farxa, wax Ilaahay u sujuuda, wax ooya, dad noloshooda ka quustay dee oo 7 habeenba biyo u saarnaa, biyo dhexdood iska dhex fadhiyey.
Aan wada ducayno dhalinyaradii habeen saddexaad inagaga geeriyooday badda Liibiya. Intii dhintay iyo intii noolba, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad degdega ha idinku soo celiyo, Ilaahay niyad fiican ha idinku soo celiyo, maskaxdiina hore Ilaahay ha idinku soo celiyo. New saaka laba video baan soo dhigay markii la badbaadinayay. Labadii videoba TikTok ay igu qabsaday, ma garateen? Laakiin statuskaygaan idiin soo dhigayaa, TikTok statuskiisaan idiin soo dhigayaa. Inta dhimatee la cadeeyeyna mataqaanaa waa inta sawirkan sare aad ka aragtaan. Markaas see you insha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Soomaali, naftiina soo aligino, tahriibkaa la joojiyo. Yurub maanta wax kaaga soo horeeya stress ahayn ood naftaada halis usoo gelisa wallahi aysan jirin. Sidaa arkaysa, warbaahinta Rome waxay qortay dadkii ugu tiro badnaa inay ku qarqoobeen badda udhexaysa Libiya iyo Talyaaniga, dadkaas oo Soomaali badan runaantii ku jireen, dadka dhintayna ay Soomaali sidoo kale ku jirtay. Haddaba siday warbaahinta Rooma kasoo baxda ay sheegtay, 100 qof ku dhowaad oo doon saarnaa ayaa badda ku qarqowday, kabacdina dad ku dhowaad 26 qof in meydkooda la helay, in kalena inaan raqdooda iyo ruuxdooda midna lahayn. Arrinta xanuunka badanna waxay tahay in ubad yaryar ay ku jireen, ilmo yar oo weliba hal sano ah sidoo kale. Subxaan Allah, dadka intii lasoo badbaadiyay waxaa la keenay jasiiradda Lampedusa. Sida warbaahintu qortay, dadka ugu badan ee doontaa saarnaana ee Soomaali ahaayeen iyo sidoo kale Bakistan iyo dad kale Suudaniisa. Laakiin sida la xaqiijiyay iminka 26 qof ilaa iyo hadda in raqdooda lahayo, intii kalena lalaaya. War Soomaaliya, Yurub maanta waxa yaalo ood naftaada halis usoo gelinayso ba ma ii sheegi kartaa? Yurubna waa isku wada mide. Yurub maanta waxa yaalo aan beriis ahayn inaad shaqayso oo runaantii intaanaad shaqayso aad noloshaad ku dabarto ma ahane. Ma maanta wax kaloo yaalo ood ii sheegi kartaan baa jira? Maanta ma waxaa jira qof bil kaste 2000 ama 3000 ama in ka badan save garayn kara? Miyuu jira? Waa maya. Haddaba naftaada runaantii wax ka qaalisan ma leh. War fadlan, haddii aad awoodaan, run ahaantii meesha aad joogtaan iska jooga oo nolol samaysta oo business iyo shaqo abuur samaysta. Run ahaantii maalin kastee in meydka Soomaali aada u tiro badan la helo, mar saxraa laga helo, mar badaha laga helo, run ahaantii waa ayaandaro. Sidaana gebi ahaanba waxaa ku dabar go-aysaa Soomaali oo dhan. Inaa ilaa
Guys, talaan ii sheeg dhalinyaro, walaalayaalow, tahriibka waa laga tegay, 2005 la marayaa. Waddooyin fudud baa jiro la maro. Iska dhaafa doomahan iyo badaha ku qallimaysaan. Waddooyin waxaa jira baasboor la samaysto, feegagaa jira, waxyaalaha sameeya, laakiin geeriha sababsanina saxbiyaalow. Layn baa jira. Gabdhaha sidaa u qurux badan waxay heli karaan wiilal bay heli karaan oo qurbaha geeya heli karaan. Wiilashaa sidaas u qataan Ciise waxay heli karaan gabdha heli karaan qurbaha geeya oo baasaboor u qaada. 2025-ta tahriib badda waa la iska dhaafa. Fiisooyin waxaa jira dalxiis ah, hadhowta waddanka u gabinaysid, dhacdhac u siinaysid. Waxaa jira baasaboor intii lasoo qaato loo gabinayo alaabta, dhacdhaca loo siinayo. Waddooyin badan baa jira, baddaa iska dhaafa. Kuleto lacag baa kaa baxaysa. Hooya, ani haddaa waddadaa galo oo baddaa ku dhinta, lacag baa iga bixi laheede, Aadan Cadde iga diyaaradda iga saar oo hadhowtu meel kale kaala saado anoo nabad qaba, diyaaradtu diyaarad. Laakiin tahriib oo la maraya matqatan cisig bad iyo maxaa dhihi jiray, waxaas iska dhaafa. Walaa waxaa iska dhaaf, wax fiican maa, wallahi bilaas waxaa iska dhaaf.